Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay saddex qodob oo ay ka mid yihiin: xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegay in uu garab ku siinayo dowladda South Africa dacwada ka dhan Israa'iil ee maxkamadda ICJ ee maalinta Khamiista nagu soo food leh, haddii aan la yidhaahdo, furmi doonta. Hadalkiisa ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn iyo khilaaf u dhexeeya baarlamaanka gudihiisa, isla mar ahaantaasna sheegay in la soo gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay cadaalad heli lahaayeen iyo waddan madax bannaan. Hadal sahlan ma ahan gudaha Israa'iil inuu qof ka yidhaahdo. Goor dhawayaan qodob xubinta codda idinkaga soo qaadi doonaa. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay dagaalku inuu sii daba dheeraan doono, uuna qaadan doono sanadkan inta ka hadhay, kaas oo dharbaaxa ku ah dalka Maraykanka oo asagu doonaya arrintan in lasoo gabagabeeyo, maadaama uu doorasho martigelinayo. Caalamkana uu kala kulmay ayaa la leeyahay go'doon siyaasadeed, sumcaddiisiina ay dhulka gashay. Qodobadaas ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena, haddii Ilaha yidhahda, iyo kuwo kale oo xiiso badan. Waan idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Waa 8-da bisha koowaad 2024-ka. Waxaanu ku bilaabaynaa, haddii Ilaha yidhahda, haweeneydan oo ah Francesca Albanese, oo markaas haweeney arrimaha xuquuq insaanka u qaabilsan UN ta ah, ayaa waxa ay ka hadashay maxkamadda ICC. Garo oo xasuusnow, saaxiib daawadayaal, ICJ iyo ICC ayay kala yihiin. Tanu waa ICC, International Criminal Court. Ayay sheegtay dadkii geystay, ayay tiri, mas-uuliyiintii qorsheeyey, qabanqaabiyey, fuliyey falal dembiyeedka loo geysanaya shacabka reer Falastiin iyo xasuuqa ka dhan shacabkaas, waa in markaas la keenaa, ayay tiri, maxkamadda oo cadaaladda mar una ay dhadhamiyaan oo sharcigu uu sarreeyo, ayay tiri. Hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay waxay intaa ku dartay, waxay tiri: waxa ka dhacay marinka Gaza ma ahan, ayay tiri, wax la soo koobi karo. Xogta aynu hayno iyo waxaanu la soconaanu aragnay wax la maqlay oo la arkay ma ahan. Waa crime against humanity, ayay tiri, iyo weliba xasuuq iyo dabargoyn ka dhan shacabka reer Falastiin. Waxaana ii muuqata, bay tiri, maxkamadda ICC du inay qunyar socod tahay, doorkeedii shariifka ahaydna ay ku guul daraysatay, dhiigga shacabka reer Falastiin oo daadanaya. Hadalkeedu very strong weeyaan. Haweeneydan ayaa dhowr jeer horey u hadashay oo arrimo sidaan oo kale ka hadashay, sheegtana isla marcaantaas inay hanjabaado waaweyn u imaanayeen iyo cagajuglayn, laakiin aysan u joojin doonin. Waa sida hadalka u dhigtay. TRT ayaa waraysigaas daabacday, oo ah Turkish Radio and Television. Waa idin soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Haatan waxaan u gelaynaa, haddii la yidhaahdo, xubinteena labaad ee barnaamijkeena. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay dagaalku inuu daba dheeraan doono, uuna qaadan doono muddada sanadkan haatan ka hadhay bilowga, oo bishiisii koowaad ay tahay 8 saako oo subax Isniin ah. Waxa uuna sheegay dagaalku inuu sii daba dheeraan doono, ay islamar ahaantaasna ay adag tahay in lasoo afjaro dagaalkan muddo dhow. Xilli hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu Bariga Dhexe ku maraya socdaal, kaas oo markaa doonayay arrintan in si kale loo maareeyo, oo markaa Xamaas si gooni gooniya loo ugaarsado, weerarada iyo tacdiyadda loo geysanayo shacabkana ay markaas la joojiyo, ama weeraradan Israa'iil ay qaadayso la yareeyo oo la xadido si shacabka loo badbaadiye, ayaa la yidhi. Dadku waxay isweydiinayaan, see shacabka loo badbaadinaya haddaad idinku Israa'iil hub ka siinaysaan? Doodaha isgarab yaalla ee iskhilaafsana lidka isku ayay ka mid tahay. Siday doontaba ha ahaatee, sargaalkan ayaa afhayeenka ayaa waxa uu sheegay sidoo kale, ugu yaraan, ayuu yidhi, xilli uu ka hadlayey caqabadaha haysta gudaha Gaza ka haysta, 3 bilood ayay nagu qaadanaysaa, ayuu yidhi, inaanu dhagaxda iyo waxyaalaha jidgooyada ku ah ciidamadeenna ay horey ugu socon kari laayihiin aynu iska qaadno, balse iska badaa arrimaha tanalada iyo ku saabsan meelaha halista ee markaa Xamaas ay ku sugan tahay. Sidoo kale, Major General Amos Yilin oo ah sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada, sargaal sare horey uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa sirdoonka ciidamada Israa'iil ka tirsanaan jiray oo sida gaarka u tababaran, oo isaga laftigiisu la wareystay, ayaa arrintan waxa uu ku tusaale usoo qaatay dagaalkii 2017-kii ISIS iyo huwantii Maraykanku ay markaa galeen oo ka dhacay Musul iyo weliba Raka, kaas oo socday muddo 9 bilood ah. Waxa uu yidhi dagaalkaasu 9 bilood ayuu socday.
Kano kaas wuu ka adag yahay, sanadkan dhammaad inuu dhammaysanayana shaki igagama jiro, ayuu yidhi. Ninkan ayaa aad ugu dhow madaxda haatan dagaalka hogaaminaysa, islamar ahaantaasna horey u ahaa madaxii sirdoonka ciidamada Israa'iil. Si kastaba u dhig, arrintan waxay wejigabax ku tahay dhinaca ka eegtidba Maraykanka oo asagoo waayihii dambe galay go'doon siyaasadeed, sumcaddiisina dhulka ay gashay. 10,000 oo carruur oo Falastiiniyiin ayaa la dilay. 10,000 oo Falastiiniyiin oo carruur ah ayaa sheegaysaa warbaahintu in la dilay, iyo kumanaan dumar ah. 1.9 million ayaa la barakiciyey, raashinkii loo diiday, biyihii loo diiday. Dabadeed dad baa weli waxay ka hadlayaan xuquuqul insaan. Waa in maaragtay, waa in la tixgeliyaa. Waxagaag saaxiibayaal, haddaba xubinteenii u dambeysay uguna xiisaha badnayd ayaa haatan idinku soo food leh. Waa kuma ninka sheegay in uu ku biirayo dacwada ka dhan Israa'iil ee maxkamadda? Meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynayaa. Haddaba saaxiibayaal, shaksigan ayaa Ofer Kasif ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, isla mar ahaantaasna muddo dheer u ololeynayay arrimaha reer Falastiin. Ninkan ayaa waxa uu maalintii Axadda ahayd ee shalay ahayd, aad haatan arkaysaan ee ciidamada laamaha amnigu ay hayaan, beerkii bogga laga garaacay, isla mar ahaantaana shaarkii laga jeexjeexay oo sida weyn loo bahdilay, haatana muuqaalkiisa aad arkaysaan, ayaa waxa dhacday in uu markaas statement soo saaray ama war saxaafadeed, kaas oo uu ku sheegay in markaas uu doonayo inuu ku biiro dacwada ka dhan Israa'iil ee dowladda South Africa ay markaa garwadeenka ka tahay. Waxa uu yidhi: "Dacwada Hague ayaan ka qayb qaadanayaa, garabna waxaan ku siinayaa South Africa iyo maxkamadda sidii Israa'iil markaa sharciga loo soo istaajin lahaa." Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo khilaaf baarlamaanka. Baarlamaanka laga ceyrsho, mooshin ha laga keeno, cawda ha loo jaro, waa traitor weeyaan, khiyaano qaran ayuu sameeyey ayay leeyihiin, khiyaano qaran ayuu sameeyey, waxa uu la jira argagixisada iyo xagjirka iyo kuwii October 7 geystay ayuu la jira, ayuu leeyahay. Ninkan ayaa haddaba warbixin uu bixiyey oo taas statementiga ka duwan ayuu wuxuu kaga hadlay sir fara badan oo dad fara badan oo ay markaas laga yaabo Israa'iiliyiin inaysan ogeyn, oo waxa loo sheego iyo xaqiiqadu ay kala duwan tahay, sida haatan dagaalka socdoo kale. Waxa uu yidhi: "Waxaa la soo gaaray," ayuu yidhi, "xilligii Falastiiniyiintu ay xornimo heli lahaayeen, cadaalad ay heli lahaayeen, la joojin lahaa maalin walba weerarka joogtada ee lagu hayo iyo bahdilka ka dhan shacabka reer Falastiin. Waxaa la soo gaaray," ayuu yidhi, "xilligii dowlad ay iyagu xor u yihiin ay heli lahaayeen, oo si nabada aynu deris u wada noqon lahayn, oo insaannimadooda loo waardiyin lahaa, oo markaas laga celin lahaa kuwa xagjirka ee dhibaatada iyo qaxarka ku haya habeen iyo maalin shacabka reer Falastiin, hadday ahaan lahaayeen kuwa degan Daanta Galbeeda la haysto iyo kuwa Qaza." Waxa uu yidhi: "Waxa aad arkaysaan oo Qaza maanta ka socda waa qorshe ay dejiyeen," ayuu yidhi, "mas-uuliyiinta xagjirka ah ee xukuumaddan haatan ku jirta, oo aan doonaynin marnaba inay halkaasu nabad ka dhacdo, shacabka reer Falastiin in la laayo iyo in la barakiciyo ay ka go'an tahay." Hadalkaanu, saaxiibayaal, waxa uu dhaliyey hadalhayn aad iyo aad u weyn gudaha Israa'iil. Ninkan waxaynu eegi doonaa in baarlamaanka laga ceyrsho, mooshin laga keeno iyo in kale, laakiin ninkaanu sirtan uu soo bandhigay uu leeyahay waxaan waa la qorsheeyey, waa laga dambeeyey, waxaana la doonayaa dadkan in la barakiciyo, wax Israa'iiliyiintu ay maalin walba yidhaahdaan oo la isugu sheekeeyo haba yaraatee ma ahan, marka laga soo tago kuwa xagjirka, hadday ahaayeen kuwa buuraha saaran iyo kuwa kale. Waxaan jeclahay qodob kale oo aad u kooban oo daqiiqad ka yar inaan idinla wadaago. Wariyaha la yidhaahdo Waa'il, oo ah wariye ka tirsan Aljazeera, dhibaatadii ku dhacday iyo sidii uga falceliyey. Waxaynu ognahay wiilkiisii iyo gabadhiisii, gabadhiisa yar oo 7 jir ahayd, wiilkiisoo 15 jir ahaa iyo xaaskiisii in la dilay, isla mar ahaantaasna maalintii shalay ahayd ee 7dii bisha Oktoobar 2024-ka in wiilkiisii Xamse laftigiisa la dilay, 10 kale oo kamida qoyskiisana la dilay, isaga laftigiisana la dhaawacay 15-kii bishii December ee soo dhaaftay 2023-ka.
Wariyahan ayaa waxa uu muujiyey adkaysi. Saacado kadib markuu wiilkiisii soo aasay, sidii kuwii hore labadii saddexdii horeba usoo aasay, ayuu dib ugu soo noqday. Halkaa ayuu wuxuu ka tabinayay warka. Markii la yidhi, "Say ku dhacday inaad soo noqotay?" waxa uu yidhi, "Shacabkayga ayaan la daqnanayaa, kuwa codka aan lahayn ayaana cod u noqonayaa." Warinimadu waa ammaano qaran weeyaan. Waa mahadsantii, nabadgelyo.